24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Kaan calankaara guud ka sugnee gunidaysu taagnayeen guniba taladii garanoo guushii hantine.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya uga soo degay rugta diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib safar qaatay 4 maalmood oo ugu maqnaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Abu Dhabi. Kulankaasi iyo sidoo kale intuu ku sugnaa dalkaasi waxyaabihii uu kala wada hadlay mas-uuliyiinta, ciddii qaabishay iyo sidoo kale safarkaasi waxa uu daaranaa, waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal qaatay muddo 4 maalmooda oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku joogeen caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Madaxweynuhu markii uu gaadhay waddanka Abu Dhabi waxaa loogu soo dhoweeyey habmaamuus meeqaamkeedu sarreeyo oo ay ka muuqato haykalka haybadda dowladnimo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii halkaa ku sugnaayeen waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Imaaraadka ahna wasiirka madaxtooyada, isla markaana ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha Sheikh Mansuur bin Sayid Al Nahyan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadku waxay kaga wada hadleen kulamadooda arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka guud iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika, xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga macdanta iyo tamarta, iibka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalxiiska, horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga, isu socodka labada shacbi iyo isu furka suuqyada dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, iyo dirdirgelinta heshiisyadii iyo howlihii horumarineed ee mashaariicdii waaweynaa ee labada dal ay muddooyinka u dambeeyeyba wadaagayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh adag oo qoto dheer oo ku dhisan diblomaasiyad iyo iskaashi. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii ay ku sugnaayeen Imaaraadkana waxay wakhtigaa 4ta maalmooda ay ku qaadanayeen sidii ay ula wadeegi lahaayeen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, khayraadka dabiiciga ee dalkani leeyahay in loo bandhigo. Keliya dowladaha maahe, shirkadaha dowladda ka howlgala ee maalgashiga sameeya.
Isku soo duubo, safarkan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kaga yimid dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya safarkii labaad ee noociisana uu ku tago dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, balse qodobada uu ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka Imaaraadka Carabta ayaa badi waxay u badan yihiin qodobo ay hore uga wada hadleen mas-uuliyiinta labada dal. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, Axmed Jeeti iyo Aamin Naasir, muqbahiya caalamiga badda Caston 4 TV, Hargeysa.